Ujeedka wafdigu hogaaminaya madaxa laanta qaxootiga adduunka ee UNHCR Filippo Grandi ayaa u kuurgalka nolosha qaxootiga xeryaha Dhadhaab, waxaana la filayaa inuu booqda xaafadda Buulabaqti duleedka xerada qaxootiga Dhagaxley, halkaasay ku sugan yihiin qaxootigii ugu dambeeyey ee maalmahan kasoo gala Soomaaliya, kuwaasoo aan diiwaan gashanayn islamarkaana aan haysanin adeegyada muhiimka sida biyaha, raashinka, tacliinta iyo nadaafadda oo aan weli la qaabilin.
Waxaana kasoo guuri Bu'aale, xoolo dhaqataa ah, xoolihina waa inaga dhammaadeen, beeraaley aan nahay, beerihina waa naga abaarsadeen, isku soo guurna qaxooti iska imaan. Maalmo 3 maalin hadda joognaa qaxooti.
Xaliimo Xuseen Cali waxay ka soo qaxday degmada Bu'aale oo ay maamulaan qolyaha dowladda kasoo horjeeda.
Xaliimo Xuseen Cali aa la dhahaa. Waxaan ka soo qaxay degmada Bu'aale. Waxaan joogaa 15 beri. Abaar iyo dhib iyo rafaad baan usoo qaxnay. Saddex ciyaal iyo aniga weeye. Saddexda ciyaal waa agoomo, aabbahood wuu dhintay. Halkaanaan imaaday, saad ii jeeda hadda gurigaanaan joogaa. Wax maxaa la dhihi jiray bacahoo haysta ma laha. Wax maxaa la dhihi jiray gololoo haysta ma laha. Jirgaamaha biyaha lagu shubta hatoo ma qabi.
Khadiija Axmed Cusmaan waxay joogtaa 7 maalin, waxayna lafteeda ka soo qaxday degmada Saakow ee koonfurta Soomaaliya.
Waxaan u soo qaxay wadankii oo maxay ahayd iska kuleel, abaare ah, beeraha la qodanaya, beerihii roob uu ku dhicin, ganacsigii oo iska yaraaday oo dadkii ay socdaan oo ay soo guurahayaan, maxay ahayd wadanka oo maxay ahayd iska adkaaday oo dhalinyaradii ciidamo ay iska qoranayaan oo la iska kaxaysanayo. Dhibkaas iga soo waday Bu'aale.
Xabiibo Xasan Xuseen ayaa codsi u dirtay madaxda xeryaha booqanaysa.
Waxaan ka koobanahay sideed qof baan nahay. Waxaan ka codsanaynaa dad madaxweyne ninka u weyn oo qaxootiga u weyn inaan aanan ka helno cawin, oon hooy helno, waxbarasho helno, oo wax walba aan helno, nolol aan helno. Intaasaan ka codsanaynaa oo waxbarasho helno. Hadda saan u imaana waxbana anaga maana qaadanin weligaana. Hooy la'aan baan nahay, dad baan kor saaranahay, saan buushka u dhisanaynaa nooga dhab eh.
Haddaba qaxootiga cusub ee hadda uun soo galay xeryaha maxay ka filayaan madaxa hay-adda qaxootiga adduunka?
Cidanoo degan oo boono haysanin oo kaar u feelayn waa iska dhib badan tahay. Kaar inayna siiyaan, biyona siiyaan, hooyna siiyaan.
Muslimku meelaha degnaay, dadka deegaanka naga soo horreeyay wuxuu noo keenay waxaa isla wada niman anaga gaarida muslimka le naga soo bixiyay wadada dhib iyo rafaad sii soo maray. Waxaan rajaynaynaa wuxuu aan ka filayn, waan baahannahay, dad baahnanahay, wixii isnoo keena leen sugayna insha Allah.
Safarka madaxa qaxootiga adduunka waxaa siduu qorshuhu yahay ku weheliya mas-uuliyiin ay ka mid yihiin barasaafka Gaarisa iyo xildhibaanka deegaanka Dhadhaab, waxaana la rajeynayaa inay u kuurgalaan xaaladaha guud ee qaxootiga xeryaha Dhadhaab. Balse dadka cusub ayaa rajo badan ka qaba in baahidooda laga jawaabo.
Ninka qaxootiga u weyn waxaan ka rajaynaynaa horta maadada koowaad waa in nala siiyo kaar aan ku noolaano. Marka maxaa la dhihi jiray oon saliid iyo cunto iyo wax kasta aan ku qaadano baan ka rajaynaynaa. Guryo iyo hooyo fiicanna inuu noo dhiso ayaan ka rajaynaynaa.
Dhanka kale, booqashada madaxa qaxootiga adduunka Filippo Grandi ayaa la rajeynayaa in indhaha deeq bixiyaasha ay ku soo jeediso dadka xeryaha Dhadhaab, kuwaasoo adeegyadii la siin jiray uu hoos u dhac ballaaran ku imaaday dhaqaale yari awgeed sanooyinkii ugu dambeeyey. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.